Yar waxaa jira caafimaad, kuliyadda caafimaadka Tehraan barta. Firir baa madaxa iyo dhabar ka soo yargaaray daraar meel uu ka dhacay, qarax buu ka yar dhacay. Axmed Maxamuud Cabdi baa la yidhahdaa. Waxaa jooga magaalada Qum. Taqriiban waxay ku taallaa centraalka waddankay ku taallaa. Waxay u dhaxaysaa magaalada caasimadda ee Tehraan iyo magaalada Isfahaan bay u dhaxaysaa. Anu waddanka waa ku noolahay muddo ilaa laga soo bilaabo 2013-kii inta u dhaxaysa ilaa ega. Anu jaamacad baan ka bartay managementiga ah, maamulka. Jaamacad kaloo waxaan aan ka bartay xagga dhaqaalaha ah oo haddaba aan wax yar iga harsan yahay. Marka taqriiban waan isku noolahay waddanka, ganacsiyo iyo waxaasna waan ku leenahay, waan deganahay. Qumta gudaheeda waxba kama dhicin, laakiin banaankeeda meelaha buuraleyda iyo waxba soo gagaadhay baa lagu sheegayaa. Marka shalay waxaa joogay caasimadda, xalay baan soo galay. Marka caasimadda inta badan way xidhnayd, dadkuna waddooyinka sidii ay zaxmadda u ahaan jirtay ma ahayn. Tareennada oo kale dad yar baa saaraa. Waagii hore marka aad u fiiriso aad bay magaalada u buuxi jirtay, zaxmad weyn u ahaan jirtay. Marka de waa laga dareemayay xagga caasimadda, laakiin halkan aan joogo anigu hadda dareen badan hadda kama jiro, ilaa marka laga reebo dee inay magaalada atraafteeda lagu sheegayo inay waxyaalaha ku dhaceen qaraxyo iyo laba. Magaalada cabsi cabsi baa ka jirtay markii horena. Marka waan gaadhay oo dan baan hawl baa iga xidhnayd oo shalay subaxdii baan tegey. Hawlahayga qaarkood weegiiba laba jeer saddex jeer waan tagaa sida caasimadda. Marka aduu dadku waa soo yaacayeen oo way ka soo baxayeen inta badan. Marka arrimaha jira dartood baa marka aan usoo laba noqday, waxaana soo guuray niyo waddanka. Dadku inta badan waa dad dagaalada yaqaano oo ma cabsi badno sida wadamada qaarkood ka dhacda marka uu wax dhaco lagu kala yaaco. Magaalooyinka qaarkood iyada oo qaraxyo ka dhacay ba sida Isfahaan oo kale iyo ayna dadku dambaga lahayn. Hase ahaatee dee isbeddel waa laga dareemayaa sidii uu ahaan jiray waddanku. Caasimadoo kale haddaan soo qaato, kolley waan arkaya aniga laftaydu marka aan sii gelayey oo kale iyo aroortii meelaha uura ay ka kacday oo kale oo aan u malayn inay kaalin shidaal ahayd, ma aqaano. Marka waa jiray kolley isbeddel caasimadda, xagga caasimadda waa isbeddel waa jiray. Meelaha ay ka dhaceen inta hadda inta badan aan ka warqabo, xarumo dad shacabi ay degan yihiin ayaa u badan yihiin, siiba galbeedka magaalada waddanka iyo waqooyi galbeed, sida magaalada Zanjan iyo Tabriizio. Intuu hadda wax soo gaadhay dad shacaba dhismayaal ay degan yihiin iyo waddooyinka iyo waxaasay u badan yihiin. Sida magaalada la yidhahdo Kirmanshaah, dhakhaatiir dad shacaba lagu daaweynayo ayuu soo gaadhay, waxyeelo badan soo gaadhay shalay. Soomaali marka la isku dadaaro, dadka jooga, dad ka shaqeeya oo businessiya waxaa u jooga iyo dad kaloo waxbarasho u jooga, ilaa lix qof meelahaas kama badna marka la isku geeyo hadda lix qof, todoba qof. Yar waxaa jira caafimaad, kuliyadda caafimaadka Tehraan barta. Firir baa madaxa iyo dhabar ka soo yargaaray daraar meel uu ka dhacay, qarax buu ka yar dhacay. Xaaladiis way saalan tahay, xaaladiis way fududahay. Marka waxaa la sheegay hadda inuu dhexda kusii jiro oo uu leeyahay xagga Azerbaijan baan u kacaya, uu dhexda kusii jira la ii sheegay. Anu lama hadale. Liya waxaa noo qorshe ah, kolley waan tashanaynaa oo maanta yaar isu imanaynaa galabtii, iyo hadda qaar baa kasoo caasimadda ka soo baxay oo xaggayga usoo socda magaalada aan joogo ee Qum. Marka kolley waan tashanaynaa oo ma garanaysaa inaan sii joogno waddanka iyo inaan ma garanaysaa maxnaanino oon ka baxno. Waxbaan kolley aan qorshaynaynaa. Walaacu dee waxaa weeyaan un inuu dagaalku sii ballaadho, ma garanaysaa, dee ay sii waxaystaato oo ma garanaysaa meesha dee godoon aan ku gallo ayaan walaac ka qabnaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.